Inta la jiray miyaanad arag, dagadoodii loo hayn miyaanad arag.
Waa la wada dagaalamaya haddii Ilaahay maayo, la wada dagaalamaya.
Gobolka Sool waxaa ka socdaa xasuuq, waxaana geysanaya xasuuqa mas-uuliyaddiisana dhakada ka saaran tahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa.
Hargeysaynu joognaa, maxaa Sool looga hadlaya? Waar Sool baa laga hadlaya, Sanaag baa laga hadlaya, oo waxa wax walba waa laga hadlaya.
Musow way maraysaa tan laamiga ka waa xoreysay maaragtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu ta wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawata ugu horreynba si aan noola socotaan midka subscribe sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantihiin. Sanad cusub waxaan ku hambalyeynaa 2023. Qof kasta waxaan u rajeynayaa in habigiisa Ilaahay u rumeeyo sanadkan. Haddii sanadkii hore oo ahaa sanad ku xun, sanadkan Ilaahay kaga dhigay sanad wanaagsan. 24 hours kadib oo aan qad ka maqnaa, hadda dib ugu soo laabtay YouTube-ka. Sida muuqaalkan kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan hal iyo labo idinla socodsiiyo wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo weli dadkii shacabka ahaa lagu xasuuqayo halkaasi. Weli waxaa ka socdo xasuuq oo dadka micnaha lagu wado oo askarta Somaliland ay tooganayaan. Gabadhan iyo weli wiilkan halka kaga jeedaan, Allah u naxariista dhammaantoodba ciidamada Somaliland ayaa toogtay. Markii laga soo tago gabadhan weli wiilkan, waxaa ka badan inta kale ee qarsoon ee la dilay iyo weliba inta kale ee isbitaalada yaalaan. Laascaanood maalintii shanaad oo xiriir ah banaanbaxa ka socdo, weliba ciidamada Somaliland ayagana waxay adeegsanayaan rasaas nool nool ay adeegsanayaan oo shacabka ay u adeegsanayaan, taasi oo dhibaato ku ah qof kasta oo Laascaanood ku nool oo la iska tooganaya. Yacni banaanbax adduunka waa ka dhacaa. Waxaa wanaagsan banaanbax markay shacab sameynayaan wadooyin kale oo lagu joojin karaa jiraan ayadoo hub la adeegsanayn. Yacni shacabka banaanbaxaayo waxyaabo badan lagu joojin karaa, in bado magaalada la saaro oo kaleeto, in loo adeegsado waxyaabahan rasaasta yihiin oo kaleeto. Laakiin shacabkii banaanbaxaya Laascaanood xabad baa caloosha laga gelinaya, rasaas nool nool ayaa lagu dhufanaya maalinta shanaad oo xiriira. Lama ogo dhimashada guud tan iyo markii banaanbaxan uu bilowday. Maalin walbo lasoo gudbinayo dad dhintay. Hadda maanta waxaa haynaa listiga labadan shaqsi oo ah wiilkan iyo weliba gabadhan Soomaaliyeed oo ay togteen ciidamada Somaliland. Ilaahay naxariisto. Somaliland waxaa lagu eedeeyay ama dadka dhan ay ku haystaan qaabka banaanbaxaasi oo wajahday oo la leeyahay dadka caadi u xasuuqayeen.
Gobolka Sool waxaa ka socdaa xasuuq, waxaana geysanaya xasuuqa mas-uuliyaddiisana dhakada ka saaran tahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waa faqashta cusub ee Hargeysa ka talisa in saqda dhexe dadka reer Sool habeenba kooda waxgaradka la dilo, islamarkaana la idhaahdo cadowga Somaliland ayaa dadka laynaya. Waa khuurada uu Kulmiye iyo Muuse Biixi uu ku sheekaynayeen 30kii sannadood ee ugu dambeysay. Cadow ka weyn Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo ay Somaliland leedahay habeenkaa caawa ma jirto. Waxaa keliya ee faran dadka reer Sool waa in dhulkooda iyo ciiddooda ay iyagu u tashadaan, islamarkaana ay go'aan ka qaataan faqashta cusub ee Hargeysa ka talisa sidii aanay u ogolaan lahayn in dhiigooda maalin kasta ay dhayal ku daadiyaan. Dhinaciidna ayaanu nahay awowayaal.
Sidoo kaleeto reer Laascaanood dad ayaga matala ayaa waxay soo qaateen qoryo ayagoo waa dagaalamaya, taasi oo Laascaanood geli doonto dagaal qabiil ah. Ilaahay markada shacabkaas ha badbaadiyo. Maalintii shanaad oo xiriira Laascaanood waxaa laga wadaa dagaal toos ah oo Somaliland ee shacabkaasi macnaha xabad u adeegsanayso. Sidoo kale dagaalka Laascaanood ka socda ee banaanbaxa ah waxa uu kala qaybiyey dadkii baraha bulshada caanka ahaa ee kasoo jeeday Laascaanood iyo kuwii Somaliland kasoo jeeday oo toos isku haysta. Kuwii Laascaanood kasoo jeeday oo Laascaanood difaacaya Somaliland jafaayo, iyo weliba kuwii Somaliland u dhashay oo ka xanaaqay arrintaas. Marka dagaalkani waxaa dhihi karaa bulshada xataa waa uu kala qaybiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaa maadaama hadda sanad cusub oo dhashay in banaanbaxaasi sanadka in banaanbaxaasi dhibaatada sanadkii hore uu nagu ekaa doono. Sanadkan cusub ha laga faa'iidaysto. Banaanbax iyo dagaal iyo dad dhimanaya maalin walba ma laga bixi karo. Marka dib ha loo fikiro insha Allah, arrintan hala qaboojiyo, sida ugu wanaagsan ha loo xaliyo, because maalin walba qof baa baxayo. Hadda wiilkan Soomaali waa wiil dhalinyaro ah, gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh dhalinyaro ah. Hadda wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa weyne intaan le maaha, waxaa ka badan inta qarsoon ee la laayay ayaa ka badan. Marka haddii waxay sii socdaan, shaki ma kaaga jiro in haddana wiil iyo gabar kaleeto dhalinyaro ah ay sii weynayno? No, waa sii weynaynaa haddii waxaan sii socdaan waay. Marka insha Allah Ilaahay shacabka ha u boogareeyo. Waxaan rajeynayaa sanadka cusub ee hadda dhashay oo maanta taariikhdiisu ay kow tahay in si wanaagsan oo qurux badan inuu noogu dhalo doono.
Banaanbaxaasi balaayadaas halkaasi ee nooga dhamaan doonto insha Allah. Adigana bal wixii kaliilaad muuqaalkan isaga ah ra'yigaaga commentiga. Somaliland iyo reer Laascaanood yaa kula qaldan?
War Hargeysaynu joognaa, maxaa Sool looga hadlaya? War Sool baa laga hadlaya, Sanaag baa laga hadlaya, oo waxa wax walba waa laga hadlaya. Maxaa looga hadlaya? Qof muslima la dilay, maxaa lagu dilay? Cishaay buu ka soo baxay. Maxaa lagu laynayaa dadka? Yaa laynaya dadkan? Dadkan ma jiman baa laynaya? Waar waa laga hadlaya oo waxaa la iskugu dhuuman maayo, runtaa la isu sheegaya. Dadkan dadka laynaya xukuumaddu haqa qabato, ha layso. Reer Sool nin waliba waxaa laga yaabaa inuu saaxiib iyo madax dhaqameed iyo oday iyo culimo iyo inuu cid ku leeyahy. Waar bal waraysta waxay ka cabanayaan dadkan dadka laaya. Waa dad baa loo tumaan la qabtaa. Niman culimaa baan la kaftay, maxaa afka ugu hadashaan? Culimaa tiini, dad waaweyn baa tihin, maxaa qabiil u sheegtaan? Waxay yidhahdaan sheekh, dadku waxaa ku hadlaya ha nala yaabina haddaanu ku hadalno, maxaa nagula yaabaysaan? Haya baan ku idhi. Wuxuu idhi ka wax loo geystee ladhaa waxbuu dilay oo dadkaa la laayay baa loo qabtay, Hargeysaa la keenaa buuri. Welina buu idhi ilaa maalintii ay bilaabatay, ilaa ay maalintii dilkaasi bilaabmay, hal qof oo maxkamad la soo joojiyo dadkii loo qabtay la yidhi waxa weeyaan waxaasaa lagu helay ama waa lagu waayey, waar ku biyo cabba waa lagu waayey, maxkamad qura lagama yeedhin.
Hadalkaanu leenahay cidna uga biqi mayno, waanu ognahay inaanu dilku xukumannahay. Qofkii ka dhiidhiya dilka ka dhacaya Laascanood ee hadla waxa uu noqdaa mid dilku xukuman. Intii hadashay badankoodii waa la dilay. Waxaa u dambeeyey Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi Sangu ku magac dheeraa, iyadoo aanu aaminsannahay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekhulbeledkii dadka deegaamadan, in uu sababsaday hadalkii uu ka hadlay, si qoto dheerna uga hadlay dilalka magaalada Laascanood ka socda. Hadalka annagu aanu ka hadlaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisaanu rabnaa inaannu cudurdaar dhiganno. Waxaanu ku xukumannahay dil, laakiin naftu xilli bay leedahay. Wallahi baanaan xilliga iyaga dhaafayn. Likulli ajalin kitaab, ajal weliba waxay leedahay qoraal, wakhti bay leedahay. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib u dhigi maayo nafna marka wakhtigeedu yimaado. Wakhtiga yagaanu ku dhimanaynaa, wakhtiga iyagu markuu noo yimaadana raalli baanu ku nahay qadarka Rabbi jala jalaaluhu. Goor aanu dhimannana waa dhimanaynaa, sababta aanu u dhimanaynana Rabbi jala jalaaluhu baa ogsoon. Hadalkaanu leenahay cidna uga biqi mayno, waanu ognahay inaanu dilku xukumannahay. Waxaan leenahay maamulka Somaliland, culimo, ganacsato, waxgarad, in badan ayaa laydinkala hadlay dhibka dadkan haysta, waadna ku fashilanteen wax ka qabadkiisii. Xalkiinnii waxaad ka dhigteen dadkii aagga ciidankiinnu uu joogo habeenkii lagu mirayey ee lagu dilayey inaad idinkuna dharaartii markay ka dhiidhiyaan aada laysaan oo hubka noocyadiisa kala duwan aad u adeegsataan. Waxaan leenahay idinkoo xeerinaya islaamnimada, dadka deriska aynu nahay idinkoo xeerinaya, dadkan deegaanadooda uga tago, uga baxa. Mar haddaydin nabadgeliyo aydan u keeni karayn, deegaankooda uga taga. Shalayba iyagaa amnigooda ka shaqaynayey, maantana in sha Allahu tacaala amnigooda iyagu ku filan. Ilaahay ma gaadhsiiyey, Ilaahay oo markhaati ka ah ma gaadhsiiyey, Ilaahay ma gaadhsiiyey, Ilaahay ma gaadhsiiyey. Alaa salluu wasallimuu cala albashiir annadiir.
Muusow bay maraysaa adeer, tan laamigu ka waa xoreysay, ma aragtaa? Yaa wax ka dhaniyow Isaaqaa sheegaysaana bum bum adeer, aniga kaalay, aniga may aragtaa? Yaa anaa hooyadan wasa adeer.